Maanta oo aanu halkan u taagannahay hawshii biriishka Jaamacadda Camuud loo dhisayey iyo magaalada Boorama, waxaan halkan maanta daahfurkii ku samaynaynaa. Jaamacaddan la joogtaa, maareeyihii hay-adda waddooyinka u joogaa. Waxaan doonayay inaan iyaga ku soo dhaweeyo.
Waa kulan dalbaadeg. Waxaan malanayaa Professor Saleebaan wax badan buu ka howlaa siduu bridge-ka u heli lahaa. Anugu waxaan injineer in badan baan ogahay, isagoo yacni 10 sano kama yarayn, 10 years bridge-kaasuu raadin jiray. Waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee siiyey, hadiyad uga dhigay Jaamacadda Camuud bridge-ka iyo Boramaba. Waa bridge qiimo badan. Hawshaasi waxaa dadaal ka galay oo iyaguna aan mahad leh wasiirka jidadka iyo gaadiidka iyo maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka, maayarka magaala, maayarka iyo barasaabka gobolka. Waxbay looma kala hadhin. Waxaan aad iyo aad yani ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bixintaa iyo deeqdaa uu siiyey jaamacadda iyo magaalada Boorama. Waddadani waa halbowle. Bridge-ka haddaan in yar ka sheekeeyo technically, horta bridge waxa weeyaan waa bridge weyn weeye. Waxaa la yidhaahdaa waa double span bridge. Waa bridge laba dalool leh, daloolkiiba uu dhan yahay 12 mitir iyo badh intay biyuhu marayaan iyo 10 mitir iyo badh. Ballaca biyuhu waxay marayaan 21 mitir. Taagga joogga intay biyuhu marayaan marka laga bilaabo halka ugu sarraysa ee biyuhu intay maraan ilaa girdarka ugu hooseeya ee bridge-ka waa 5 mitir iyo 30. Joog ahaan biyuhuna markaa waxay marayaan 5 mitir iyo 30 iyo ballaca 21 mitir. Hydrology ahaan baan eegnay, taariikh ahaan baan soo raacnay biyuhu halkay gaadhaan. Okay, bridge-kani waxa weeyaan waa foundation fog oo dheer. Waxaannu ka qaadnay ciidda dooxa test ama aanu ka qaadnay ciid la test gareeyo oo tijaabo aanu dirnay lab-keenna weyn ee hay-adda horumarinta waddooyinka. Waxayna siiyeen natiijo ah in adayga lagu gaadhayo 7 mitir. Waxaan ku darsannay 1 mitir. Marka waxa weeyaan halka imika biyuhu maraan 8 mitir buu ka hoosaynayaa. Waana open well casings nooca loo yaqaano ee fog. Bridge-yada kuwa laba nooc baa ayaa bridge-yada dhiib ah, waa piling-ka iyo casing-ka. Casing-ka ayaanu qaadanay kana xoog badanka kale. Waxaan ugu talagalnay ama ku talagelayna 100 tan ama ilaa 80 tan inay maraan.
Bismillah. Maanta waa noo sharaf inaanu halkan isku nimaado xafladda daahfurka bilowga shaqada baaxadda leh ee dhismaha bridge-ka Qoorgaab ama Jaamacadda Camuud ama magaalada Boorama loo dhisay. Awalan, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay qaadirka ee noo hirgeliyey inaan maanta soo gaadhno halkaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqanaa madaxweynaha ku deeqay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku deeqay deeqdaa. Waxaa kaloo aan mahadnaq halkan usoo jeedinaya guddoomiyaha jaamacadda ama presidentka jaamacadda, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha gobolka iyo maamulka. Waxaa xusid mudan dad weynihii sharafta lahaa ee mulkiilayaasha halka beer uu maanta dooxa maaha ee uu ku dhacayo waddada, gaar ahaan faamiligii reer Caananuug iyo ilmo Xoogsade, dadka hantiilayaasha aad ayaan ugu mahadnaqana. Waxaana leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, waana deeq if iyo aakhira labadaba anfici doonta dhul ahaan iyo mataqaanaa haddii kule Ilaahayna nagu wada anfaco. Waxaa noo sharafa maanta inaanu halkan bilowno. Waxaanu hareerahaanu ka joogsanaynaa haddii Alle kuu roon yahay implementationkiisa. Annagu iminka waxaa ka mas-uul ahaan hay-adda waddooyinka waxay iskaashanayaan Jaamacadda Camuud ayaan iskaashanayaan oo iyo qorshaha iyo maamulka gobolka ha noqdo guddoomiyaha iyo maayarka. Ilaahay iyagana ha ka jisaasiiya maamul maaragtay guddoomiyaha gobolka iyo maayarka hareer nagala joogsadeen. Waxaana dhammaantii naga go'an sidii insha Allahu tacaala noo hirgeli lahaa, Allahna noo fududeeyo. Hadal waxaa la yidhi nin badiyeyna ma dhammayn, mid yareyna kama wada tegin. Hadal hama lagama buuxsho. Arrinka inoo yaallaa waxa weeye waa arrin aad iyo aad u muhiima. Intii dadweynihii degaankan iyo beerahan iyo dadkii hantiilayaasha lahaana alxamdulilah way aad iyo aad bay maaragtay ugu mahadsan yihiin. Waanan u ducaynaynaa, Ilaahayna maaragtay bada khayr qaba ha siiyo. Iminkana intaa kale dhammaystirkeygana in hareeraha nala qabtaan doonanaa. Waanan ku faraxsannahay maaragtay tii soo jeedinayeyna aad baan u soo dhaweynayaa waanadii ahayd in jaamacadda la dhowro.
Oo ah maanta manbaca keliya ee dhaqaale iyo ma taqaannaa waa industry, waa education industry weeyi. Muhiimad weyn bay u leedahay gobolka iyo dadweynaha iyo waddanka o dhan bay u leedahay guud ahaanba. Taa Somaliland iska dhaafay, dadka ku hadla magaca Soomaalida, jaamacaddu waa jaamacad aad iyo aad muhiima biidnillah. Waana bridgekana wuxuu anfici doonaa dadka. Dhakhtar weyn baa halkaa ku yaala, magaaladii baa kala goonayd, waa magaalada fidasa. Waxaan hadda ku soo dhoweyn doonaa Professor Suleymaan Axmed Guuleed.
Bacdallaah, waxaan sidaa horeyba loo yidhi runtii xukuumadda, weliba madaxweynaha oo dee intaa madaxweyne wuu mari jiray awalba meesha, laakiin waa dareen isaguu la yimi, isagoo asalkiisina reer Camuudeed ah, waxqabadkiisa cusubna ay ka mid tahay oo dalku waa isbedeleen xaggii maamulka iyo waxqabadkii ay si fiican isu beddelayaan, ayaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waa deeq ballaadhan. Magaalada xaggaa waxaa jira not only inta nimanka inoo muuqata oo ay ku yaallaan warshado, warshadaha qaarkood dadweyne gurya dhistay, warshado kale oo xagga shaxabad ka shishaysa, jaamacaddii Camuud, gobolkii Baki, gobolkii halkay ahaan jirtay xaruntii degmadii Baki ilaa Lughayo waddadii loo mari jirta wey. Dhowrka wadda ee waaweyn ee magaalada looga baxay ka mid tahay oo dhinacani xaggaa Jabuuti looga baxo, xaggaa oogadana Itoobiya looga baxo, xaggaa barigana ee Hargeysa looga baxo. Marka waa bundo muhiima. Tani waxa weeye runtii markaad eegto waa horumarrada kuwii ugu waaweynaa bay ku jirtaa ee magaaladani ilaa 30kii sane u dambeeyey ku tallaabsatayoo markaad eegto jaamacaddu ay ugu horraysay horumarradaas. Jaamacadda Camuud la aasaasay, biyaha Booramee la geliyeyna jaamacaddaa gelisa biyaha, sidaad wada ogtihiin. Dad badan baan malaha ogeyne. Shaaba annagaa ku wareejinay markii la dhammaystiray ee contract la bixiyey ee biyihii la geliyey ayaa shaaba aan ku wareejinay oo maamul ka wareejinnay. Iyaguna way sii fidiyeen oo si ballaadhan ayay u ballaadhiyeen biyihii. In fact, waxaad ka garan kartaa ilaa Ingiriiskii ilaa 2003dii markii biyaha la geliyey Boorame, 192 aqaloo qudhaa biyo gashanaayeen Boorame, magaalada idilaa intaa la eg. Maantana tirakoobkii u dambeeyey ma aan eegin, laakiin kolley kumaan kun bay ku jiraan biyo. Marka maamulka aad iyo aad waa u mahadcelinaya. Horumarkaasay daba socotay jaamacadda, biyaha, waddooyinka magaalada gudaheega iyo kuwa ilaa ee xuduudda gobolkaba ee la gaadhsiiyey, walow kuwii ay guduhu ee dowladda hoose ee qaarkood yar burbureen, haddana kolley waxay ahaayeen un horumar. Marka dee inaynu Ilaahay ugu mahad celinno weeye. Hawshanina waa hawl ay u xil saaran yihiin qoladii farsamo ahaan iyagu ku shaqo leeyihiin, annaga iyo gobolkiina iyo degmaduna aanu daba taagannahay. Runtii hataa guddi baa jirta, iyagu markay farsamo ahaan sameeyaan guddi dabagasho hawshu sida u socda eegto oo qiimeeyo oo toosiyo kolba wixii hawsha marayso, oo badhasaabku guddoomiye ka yahay baa ayaa la sameeyey. Waynu dee ka joogsanaynaa. Waxaa la yidhi af Ingiriiska waxaa la "Well begun is half done."
Dee Ilaahay baa baxsha cadiyadda, sababtana cid buu soo diraa. Waxaa kaloon mahadnaqaynaa madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi. In badan bay dee madaxweyneyaal mari jireen, waxaan la karaynin bay la noqon jirtay. Waxa weeyaan horta calooladayga iyo waxaana de waa kolley Muuse waan ku ogeyn baan leehay. Waajibkiisii meel fiican buu ka bilaabay. Markaan idhaahno Jaamacadda Camuud iyo Boorama, yacnii biriishka aad iyo aad nin waliba in la sameeyo wuu jeclaaye, way ka yar baqayeenuun ragna calooladaygaa dee u wanaagsan. Mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Badha saabka iyo brofesoorka waxa weeyaan jaamacadda, waxa weeyaan dee ninba siday wax ugu muuqdaan in badan in badan in badan in badan buu brofesoorku nin waloo kastoo ilowsanba isagaa xasuusin jiray. Ilaahay saa kuu suuro geliyey. Kuwo kale aan ka dhicinoo kuwan meesha bixiyey ee aakhiradoodana wax sani u socdo, dalkoogiina waxaad yeeshaa horumarkiisii ka qayb galay, kuwaana waanu ducaynaynaa.
Maanta waxaa aanu taagannahay bartii loogu talagalay inuu maro bridgeka jaamacadda iyo magaalada u dhexeeya. Runtii waxaa aad iyo aad horta aan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ku dhawaaqay ee haddana kaga dhaweeyey fulintii. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Markii horena ku dhawaaqay inuu dhiso, haddana kaga dhaweeyey. Anigu madaxdaas waan ku noqo, waxaan ku noogu dhaqso ballanqaadkii wuu kaga dhaweeyey. Maantana waxaad mooddaa hawsha badankeediba inay naga tagtay.
Mar haddii jidkeen labadaa beerood nimanka lahaa Ilaahay ka jisaay maray, jisaayigooda wanaagsan Ilaahay siiyo, way noo hawl yareeyeen. Jidkii maanta waa cadiya uu muuqda. Waxaan islaa hawl bayd ku yarkeenaysaa halkaas, laakiin mar haddii intaasi noo dhan tahay, waa un farsamadii wixii hadhay injineerada iyo wixii bridgeka sidii loo samayn lahaa. Jidkaasi wuu bilaabmay, si fiicanna wuu bilaabmay, Ilaahay si fiicanna inoogu dhammaystiro insha Allah bismillahi kariim, wuuna inoo dhammaanaya insha Allah bismillahi kariim. Wixii nool way arki doonaan iyadoo laga tallaabayo isagoo bridge.